Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad oo xiliyadan oo kale aad ka dhagaysataan Radio Kulmiye, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho, marka laga reebo maalinimada Jimcaha. Waa Isniin, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 13-ka bisha Julaay 2020-ka. Qodobada barnaamijka aad ku dhagaysan doontaan ayaa waxaa ka mid ah dowladda Libiya oo ku eedeysay dowladda Imaaraadka Carabta inay caqabad ku tahay wax soo saarka shidaalka dalkaasi. 3.3 milyan oo qof ayay gaartay tirada dalka Maraykanka uu kusoo ritay cudurka coronavirus, iyo Maraykanka oo weli maara ula xakameynta cudurkan. Hay-adda Oxfam waxaa mar kale ay ka digaysaa in dunida malaayiin ruux gaajo ay ugu dhiman karaan haddii xayaraadaha ay sii saarnaadaan guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee dalalka caalamka. Suudaanna waxaa meesha laga saaray sharci mamnuucayay in gudaha dalkaasi lagu isticmaalo waxyaabaha maanka dooriya, gaar ahaan qamriga, iyo siyaasiyiin arrintaasi kasoo horjeestay. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa soo saaray idalana socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Saaxiibkay Cabdirasaaq Xasan ayaa farsameynaya. Waa mar kale iyo barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad. Dalka Maraykanka waxa uu yahay dalka koowaad ee dunida ugu halista badan ee dadkiisa uu soo ridanayo islamarkaana uu dilayo coronavirus, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaysa tirada dalkaas uu kusoo ridanayo coronavirus iyo weliba tirada gudaha dalkaasi ugu geeriyoonaysa cudurkan. Wararkii ugu dambeeyey ee wakaaladaha wararka dunida ay qorayaan waxa ay sheegayaan in iminka ay gaartay tirada guud ee dadka uu soo ritay gudaha dalkaasi COVID-19 3.3 milyan oo qof, waana tiro aada u badan marka loo eego tirada guud ee dunida iminka la ildaran cudurka coronavirus. Waxaa laga soo wariyey gudaha dalka Maraykanka 56,000 oo kiisas cusub ah oo la xiriira coronavirus, waxaana ka mid ah 15,000 oo qof oo la sheegay inay ku sugan yihiin ismaamulka Florida, iyadoo sidoo kale la sheegayo guud ahaanba dalkaasi in iminka uu la daala dhacayo cudurkan oo ah mid ilaa iminka Maraykanka uu ku guuldaraystay xakamiintiisa. In ka badan 135,000 oo qof ayaa ugu geeriyooday gudaha dalkaasi COVID-19. Madaxweyne Trumpna waxaaba lagu eedeynayaa inuu iska dhigatirayo khatarta uu wajahayo dalkiisa. Sidoo kalena waxaaba la aaminsan yahay in Trump iminka uu qorsheynayo toddobaadyada soo socda in nolosha si caadi ah lagu soo celiyo, sida in iskuulaadka la furo, goobihii dadka ay isugu imaanayeen si caadi ah lagu soo celiyo, isagoo sheegay in coronavirus meelna uusan u socon, sidaa daraaddeedna nolosha uu qeyb caadi ah ka yahay. Sidoo kale Brazil oo ah waddanka labaad ee ugu khatarta badan coronavirus ayaa laga soo warinayaa xaalad kale oo la xiriirta inay korortay tirada dadka uu soo ridanayo coronavirus, waxaana la diiwaan geliyey 631 qof oo cusub oo u geeriyooday cudurka coronavirus gudaha dalkaasi, iyadoo guud ahaanba tirada uu kusoo ritay gudaha dalka Brazil COVID-19 ay gaarayso 1,864,681 qofood. Waxaana sidoo kale warbixin ay soo bandhigtay Johns Hopkins jaamacadda lagu magacaabo ee lagu sheegay in khubarada dhinaca caafimaadka dalkaasi ay ilaa iminka maara u laayihiin xitaa inay keenaan istaraatiijiyad wax looga qaban karo faafitaanka cudurkan oo marba marka ka dambeysa sii faafaya. Madaxweynaha dalkaasi ayaa dhowaan laga helay cudurka. Wasiiro ayaa isku bedbedelay wasaaradda caafimaadka dalkaasi, kuwa oo sheegay madaxweynaha inuusan raalli ka ahayn in wax laga qabto cudurkan, iyadoo xisud mudan tahay in madaxweynaha dalka Brazil uu horeyba u diidanaa jiritaanka cudurkan, wuxuuna ka qayb galay inta gudaha dalkaasi laga soo warinayay kiisas la xiriira cudurkan kulamo dad badan ay kasoo qayb galeen oo qaarkood ahaa dibadbaxyo lagu taageerayay siyaasaddiisa. Sidoo kale coronavirus iyo saameyntiisa dunida haddii aynu eegno wararka wakaaladaha wararka dunida ay ka qorayaan kuwoodii ugu dambeeyey, inta badan kambaniyaasha ama shirkadaha ugu caansan dunida waxaa la qiyaasayaa in ay khasaari doonaan lacaga dhan min 1 trilyan oo lacagaha dollarka Maraykanka. Tani oo la leeyahay waxa ay sabab u tahay iyadoo shaqaalihii shirkadahaasi intooda badan la fasaxay, shirkadihii albaabada loo laabay, islamarkaana iminka xaaladda ay u muuqato in marba marka ka dambeysa dhaqaalaha dunida hoos uu usii dhacayo. Khubaro dhinaca dhaqaalaha ku takhasusayna waxa ay soo bandhigayaan in iminka xitaa coronavirus haddii dunida uu ka dhammaado ay adkaan doonto in si deg dega dhaqaalaha dunida uu usoo kabsado.
Qaar ka mid a shirkadaha ayaa waxa ay soo bandhigayaan in shaqaalahooda ay ka soo reebeen oo keliya 10%, islamarkaana 90% ay fasaxeen, kuwa oo la amray in guryahooda ay ku sugnaadaan inta isbeddel uu ka imaanayo. Dad badan ayaa sidoo kale waxa ay soo jeedinayaan haddii dhaqaalaha dunida heerkan uu kusii socdo in xaaladda dunida si kale ay isku beddeli karto, loona baahan yahay in dadka dhaqaalaha ku takhasusay ay la yimaadaan qaab kale oo lagu badbaadin karo dhaqaalaha dunida oo marba marka ka dambeysa laga soo warinayo in meel xun uu kusii socdo. Wararka dhinaca siyaasaddan haddii aynu eegno, kuwoodii ugu dambeeyey ee dunida aadka looga hadalhayo waxaa ka mid a dowladda caalamka uu aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay Tripoli ee dalka Libiya ayaa ku eedeynaysa Imaaraadka Carabta in uu caqabad ku yahay wax soo saarka shidaalka dalkaasi, islamarkaana dagaal sokeeye uu u birtumanayo in uu ka abaabulo gudaha dalkaas, iyadoo lagu sheegay in dacwad caalami ah laga gudbin doono mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaas. Muddo 6 bilood ah lama soo saarin haba yaraatee wax soo saarka shidaalka dalkaasi. Deegaanada hodanka ku ah shidaalkana waxaa gacanta ku haya Khaliifa Xaftar oo dowladda mucaarad ku ah, islamarkaana ah sarkaal fallaagoobay oo diidan jiritaanka dowladda fadhigeeda uu yahay Tripoli. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in Ruushka oo kaashanaya Turkiga ay qorsheynayaan maalmaha soo aadan in gebi ahaanba Khaliifa Xaftar ay ka saaraan deegaanada uu gacanta ku hayo, isagoo Khaliifa dhowaanahanba luminayay deegaano muhiim ah oo ciidanka dowladda Libiya ay kala wareegayeen. Waxaa sidoo kale la sheegay in Xaftar uu hubeeyey guud ahaanba gobollada uu gacanta ku hayo qabaa'ilaadka ku nool, isaga oo u sheegay in muhiimad gaar ay u leedahay in deegaanadooda ay difaacdaan. Waxaana jira dowlado dhowr ah oo lagu eedeynayo inuu gacan ka helayo, waxaana ka mid ah dowladda Sacuudi Carabiya iyo weliba Imaaraadka Carabta oo la sheegayo inay la garab taagan yihiin heel iyo hooba, taasi oo meesha ka saaraysa rabitaanka ah in Libiya lagu soo rogo nabad. Sidoo kalena Turkiga ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in Libiya aysan iminka xabad joojin ka dhaqangeli doonin inta deegaan ka mida uu ku sugan yahay Khaliifa Xaftar oo kooxo shisheeye uu sheegay in uu ka helayo taageero. Waxaana uu wacad ku maray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan in xukuumaddiisa ay juhdi badan ku bixin doonto in Khaliifa gebi ahaanba laga saaro dalkaas amaba gacanta lagu soo dhigo si loo horgeeyo cadaaladda, shacabka Liibiyana ay u arkaan. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii siqaynaa. Markana haddii aynu eegno wararka la xiriira ee dalka Suudan, inta badan wakaaladaha wararka dunida saakay waxa ay qorayaan in dood badan ay ka taagan tahay 30 sano kadib oo xukun islaamiya uu ka jiray gudaha dalkaasi oo mamnuucayay in waxyaabaha qaar gudaha dalkaasi dadka ku nool ay isticmaalaan, in iminka la ogolaaday. Waxaana ka mid ah in gudaha dalkaasi si caadi ah ee loogu isticmaali karo khamriga iyo waxyaabaha kale ee maanka dooriya, iyadoo iminka lasoo warinayo in siyaasiyiin badan oo qaarkood horay qeyb uga ahaa xukunkii madaxweynihii hore ay diidan yihiin nidaamka iminka ay wax u socdaan. Waxaana la sheegay in tani ay horseedi karto in mar kale Suudaan ay gasho qalalaase, islamarkaana tani waxa ay kasoo horjeedaa ayaa la yidhi Suudaantii hore iyo waxyaabaha lagu yiqinay. Sidoo kalena waxaa iminka lasoo warinayaa in wakaalada wararka AP ay ka qoreyso warbixin gaara oo la xiriirta sida Suudaan ay u ekaan karto marka la arko iyadoo baararka waaweyn ee ku yaala caasimadda iyo meelaha kale si caadiya dadka ay ugu cabayaan maandooriyaha khamriga oo ah waxyaabo mamnuuc ka ahaa gudaha dalkaasi in lagu isticmaalo, ciddii lagu arkana ganax la duldhigi jiray, islamarkaana xabsiga ee loo taxaabi jiray. Suudaan dhowaanahanba xasilooni siyaasadeed kamaysan jirin, oo waxaa jirtay in dadka ay dalbanayeen qodobo badan oo dastuurka qayb ka ah in isbeddel lagu sameeyo. Waxaana sidoo kale jirta tan iyo markii meesha laga saaray Cumar al-Bashiir in weli la aaminsan yahay in xukunka dalkaasi uu gacanta ugu jiro weli dad kooban oo aysan dowlad furfuran oo dadka ay iska dhex arki karaan meesha aysan oolin. Waxaana tani ay keenaysa ayaa la leeyahay in mar kale Suudaan ay xasilooni darri kasoo cusboonaato. Isla wararka kale ee kuwoodii ugu dambeeyey dunida laga daabacayo haddii aynu eegno, Koonfur Afrika Waxa ay tahay dowladda koowaad ee guud ahaanba qaaradda Afrika markaynu eegno halista ugu badan kala kulmaysa coronavirus. Kiisaska laga diiwaan geliyey ee la xiriira COVID-19 gudaha dalkaasi aad ayay u badanayaan, waxaana iminka dowladda ay qaaday tallaabo kale oo la xiriira in gebi ahaanba irdaha loo laabo goobaha lagu iibiyo khamriga, islamarkaana waxaa loo arkaa in isticmaalka khamriga uu qeyb weyn ka yahay in dadka si fudud uu u dilo cudurkan coronavirus. Dowladda Koonfur Africa ayaa sidoo kale amartay cid allaali ciddii lagu arkaa iyadoo isticmaalaysa khamriga in xabsiga la dhigi doono ilaa iyo muddo 6 bilood ah. Madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaa waxa uu yidhi in la joojiyaa khamriga gudaha dalka Koonfur Afrika lagu isticmaalayo waxa ay qayb ka tahay tallaabooyinka cudurkan ee lagu xakameyn karo faafitaankiisa, waxaana aan farayaa guud ahaanba wasaaradda caafimaadka iyo waxaa kale hoos yimaada in si dhow arrintan ay ula socdaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in marka loo eego sida ay iminka Koonfur Afrika u wajahayso cudurkan ay tahay si markaasi cudurkan aan lagu xakameyn karin, waxaana marba marka ka dambeysa xaaladda gudaha dalkaasi laga soo warinayo ay u muuqataa mid aan wanaagsaneyn oo markaasi ugu yaraanba loo arki karo in markaas dowladda aysan weli tabar u hayn xakameynta cudurkan oo ah cudur si safmar ah dunida oo idil saameyn ugu yeeshay, islamarkaana dad badan ay u geeriyoodeen, kuwo kalena si joogto ah uu u soo rito. Waxaana iminka ay ka badan tahay guud ahaanba tirada dadka dunida uu kusoo ritay coronavirus ilaa iyo 12 milyan oo ruux. Waxaana sidoo kale hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay iminka walaac gaar ah ka muujinayaan bal sida xayiraadaha dunida loogu soo rogay magaalooyinka waaweyn dunida iyo sida saameyn ay ugu yeelan karto guud ahaanba arrimaha bini-aadanimada. Dad badan ayaa weli baqdin laga muujinayaa in iyaga uu guryahooda ku sugan ay gaajo u geeriyoodaan. Waxaana iminka la soo jeedinayaa oo hay-adda Oxfam ay soo jeedinaysaa in madaxda caalamka ay la yimaadaan nidaam ka duwan nidaamka iminka lagu wajahayo coronavirus, oo ah in cudurkan xakameyntiisa ay ku xiran tahay oo keliya dadka oo la xakameeyo oo lagu qasbo in guryahooda ay ku sugnaadaan, dadkii oo aan banaanka usoo bixin, iyadoo malaayiin ruux iminka shaqo la-aan ay yihiin, shirkado badan ay dhaqaale fara badan khasaareen. Sidoo kalena waxaaba jirtaba in Oxfam ay sheegayso dhammaadka sanadkan in dad badan ay gaajo dunida ugu geeriyoon doonaan. Si maalinlaha ahna waxaa la sheegay in 12,000 oo ruux maalinkii ay suuragal noqon karto dhammaadka sanadkan in dunida gaajo ay ugu geeriyoodaan haddii isbeddel aysan sameynin madaxda caalamka oo la xiriira xayiraadaha saaran guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee dunida. Warbixintaas ayaa ugu dambeysa guud ahaanba barnaamijka Baryasamo qeybtiisa labaad. Barnaamijka waxaa soo saaray idalena socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji, saaxiibkay Cabdirasaaq Xasan ayaa farsameynayay. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, subax.